Mukhtaar Roobow oo hadlay qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho kadib ayaa sheegay sida looga hortegi karo qaraxyada kooxaha argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale, daawadayaal, naqshado cusub uu siiyey bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Sidoo kale qaabka looga hortegi karo ayuu sharaxay, daawadayaal, maadaama isagu uu ka mid ahaan jiray, sidoo kalena uu la dejin jiray qaabka wax loo geli jiray qaraxyada iyo sidoo kale weerarada. Ayuu, daawadayaal, dadka uga faa'iideynayaa sida looga hortegi doono, isagoo uu sheegay haddii la qaado tillaabooyinka uu sheegay inaan ka dhici doonin qarax dambe magaalada Muqdisho. Hase ahaatee waxaan rabnaa halkaan inaan idinkula wadaagno, daawadayaal, hadalkiisii oo kusoo aadayay xilli magaalada Muqdisho xalay ay ka dhaceen ugu yaraan afar qarax oo ay ku la-deen dad masaakiin oo aan waxba galabsan, iyadoo isbitaalada Muqdisho haatan dadku ay ka baadigoobayaan meydkii qaraabadooda iyo sidoo kale asxaabtooda intaba, walow qaar badan lala-yahay meydkooda iyo sidoo kale noloshooda intaba. Hase ahaatee waxaa lasoo afjaray dhammaan dadkii ka dagaalamayay huteelada ay galeen iyo sidoo kale kuwii ismiidaamiyey. Sidoo kale qaraxyadii iyo sidoo kale rasaastii ay kasoo tuurayeen huteelada ay galeen ayaa dhammaan lasoo gabagabeeyey. Waxaan rabaa Mukhtaar Roobow inaan halkaan idinkula wadaago, daawadayaal, oraahyihiisa iyo sidoo kale digniinaha uu soo saaray. Hase ahaatee marka koowaad waxaan idinka codsanayaa inaad channelkaiga subscribe dhahtaan, gambaleelkana furataan. Daawadayaal, mahadsanidin. Mukhtaar Roobow oo ka mid ahaan jiray kooxaha argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish ayaa, daawadayaal, waxa uu sheegay qaabka ugu fudud ee looga hortegi karo qaraxyada. Wuxuu yidhi iyo ismiidaanta ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Wuxuu yidhi waan ka mid ahaan jiray, waana aqaanaa qaabka ay wax u dejiyaan ayaana aqaanaa, buu leeyahay. Wuxuu sidoo kale sheegay Mukhtaar Roobow in sida keliya looga hortegi karo kooxda argagixisada ah ay tahay, buu yidhi, hal qorsho oo qorshaha ugu horeeya uu ka dhigay, laba jeerna uu ku celiyey. Sidoo kale qorshe labaad iyo saddexaad ayuu sheegay. Hase ahaateen ka koowaad ayaa wuxuu yahay, daawadayaal, in uu yidhi waa in, wuxuu yidhi, labada Shabeelle la aado, sidoo kalena lagula dagaalamo, buu yidhi, Toorotorow, Jilib iyo, wuxuu yidhi, Jamaame, halkaasoo wuxuu yidhi ay tahay, buu yidhi, meelaha ay kusoo qarbudaan ama sidoo kale kusoo amaamudaan, buu yidhi, qaraxyada lagu gumaadayuu yidhi masaakiinta, hooyooyinka iyo, wuxuu yidhi, sidoo kale dhallaanka. Wuxuu sidoo kale qodobka labaad ka dhigay in dhammaanba, wuxuu yidhi, la mamnuuco baabuurta, wuxuu yidhi, huteelada soo gelaysa, in huteelada iyadoo amar ka haysan, wuxuu yidhi, baabuurta sida isdabajoogga ah iyo sidoo kale, wuxuu yidhi, kaararka dowladda kusoo gelaysa huteelada, wuxuu yidhi, dhammaanba in la mamnuuco. Wuxuu yidhi arrintaas hadday dowladdu hoteel gelayso ay, wuxuu yidhi, warqad usoo goosato. Taas ayuu ka dhigay qodobka labaad, asagoo qodobka saddexaad ka dhigay in canshuurta ay ka qaataan magaalada Muqdisho laga joojiyo, taasoo wuxuu yidhi qof adiga raba inuu ku dilo haddana lacagta wuxuu ku dili lahaa kusoo gadan lahaa aad adigu siinaysid ay tahay, buu leeyahay, mid iyadana ay tahay inay bulshada Soomaaliyeed isweydiiso. Hase ahaatee dadka ayaa isla markiiba hadalka Mukhtaar ka jawaabay oo waxay dhaheen: Mukhtaarow, ma noqon kartaa suurtagaltaas? Markaad adigu ku jirtay canshuurta lama diidi karin, haatanna canshuurta lama diidi karo oo qof walba naftiisa ayuu ku badbaadsanayaa, bay leeyihiin. Waxaana hadalka Mukhtaar islamarkiiba uu dhaliyey mucaaradid baraha bulshada ay sidoo kalena ayadoo dadka qaarkoodba ay u qaateen inuu u samaynayo suuq iyo sidoo kale inuu dadka ku malgeeyo in la laayo. Hase ahaatee Mukhtaar ayaa laftirkiisa hadalkiisa iyo sidoo kale qorshaha raggan ee ah inuu ka hadlo ayaa aada iyo aada ugu dhiiraday, daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyena aada uga hadlayay. Sidoo kalena ballan Ilaah ku qaaday inuu wacyigeliyo bulshada iyo sidoo kale dhammaan sida ay noqon doonto in laamaha amniga ay uga hortagaan. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu laamaha amniga siiyey update ku fiican ku filan oo ay kaga hortegi karaan kooxahan. Wuxuu yidhi sidoo kale qarbudaada iyo, wuxuu yidhi, dhibaatada ay geysanayaan ayaa ka weyn, buu yidhi, wax walba oo jira. Taasina waxay ka dhigan tahay, buu leeyahay, inay noqon doonto, buu yidhi, kooxdan in lasoo afjaro ama sidoo kale, wuxuu yidhi, lasoo gabagabeeyo. Wuxuu sidoo kale sheegay, daawadayaal, in ay noqon doonto arrintaani kama dambays, buu yidhi, haddii la qaado tillaabooyinkan oo wuxuu yidhi lagu soo afjarayo kuwan. Wuxuu yidhi waa kuwo aada iyo aada u taag daran. Hase ahaatee wuxuu yidhi dhibaatadooda iyo waxyaabaha falalka dembiyada ay geysanayaan ayaa aada iyo aada u badan, buu yidhi. Taasina waxay ka dhigan tahay, buu leeyahay, haatan inay yihiin naflacaari, sidoo kalena ay u baahan yihiin oo keliya inta la aado hal mar oo keliya in lasoo qaqabto. Taasaa ka dhigan, buu leeyahay, laftirkeedu in meelaha haatan ay ku dhuumaalaysanayaan laftirkeeda, wuxuu yidhi, aysan ku lahayn tabar aada iyo aada u weyn iyo cudud intaba. Wuxuu yidhi aadna looga hortegi karo ama sidoo kale, wuxuu yidhi, lasoo qaqaban karaba islamarkiiba. Taasina ay ka dhigan tahay, buu leeyahay, heerya ay iska dulqaadayso dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed. Wuxuu sidoo kale sheegay, daawadayaal, inay noqon doonto arrintan, buu yidhi, mid taariikhda u gasha nidaamka haatan jiray ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyo, wuxuu yidhi, sidoo kale dhammaan bulshada Soomaaliyeed ka hortagtay. Taasna waxay noqon doontaa, baa laleeyahay, daawadayaal, islamarkiiba in Mukhtaar Robow isagoo haatan uu yahay shakhsi iska hadlay ee aysan ahayn hadalkiisu mid uu wax qaban doono ama sidoo kale uu waxba tari doono.
Sidoo kale laga filayaa in hadalkiisa ama sidoo kale wacyigelinta asagu, maadaama uu yahay wasiirka diinta awqaafta, qaabka uu qaadan doono ayaan laftirkeeda la ogeyn, oo waxay tahay inaan la fahmi karinba qaabku haatan asagu u shaqayn doono ama sidoo kale uu bilaabi doono, qaabka uuga hortegi doono iyo sidoo kale qaabka uu wajihi doono intaba wacyigelinta uu sheegay inuu bilaabi doono. Hase ahaatee waxaan maqli jiray 14-ka qur-aanka cadadiisaan aqaanaa, hase ahaatee yaa kaa akhrisanaya ayay Soomaalidu dhihi jirtay qofka ay ka shakisan tahay ama qofka aysan rabin tuftiisa ama ay ku arkaan isagoo samaynaya dabandaabyo iyo lugooyo. Hase ahaatee Mukhtaar Roobow wacyigelinta uu bilaabo yaa ka akhrisan doona ama yaa ka dhegeysan doona ayaa la isku haystaa, iyadoo la filayaba inaysan wada shaqayn weyn ka dhexayn doonin asaga iyo culammada Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale hadlay wasiirka diinta iyo wasiirka warfaafinta andhehe Koonfur Galbeed, isagoo sheegay inuusan Mukhtaar Roobow iska daaye midka haatan ugu weyn buu yiri kooxaha argagixisada hadduu isu soo dhiibo aana wuxuu yiri soo dhaweyn doonin, aaminina doonin, maadaama wuxuu yiri raggaas qof ka mid noqday uusan ku daahirsami karin buu yiri hal biyo oo iyo saabuuna oo lagu dhaqay ee uu u baahan yahay buu yiri daahirin dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay wuxuu yiri iyadu u bareedho, sidoo kalena wuxuu yiri ay usoo wada jeesato qofkaa la daahiriyo. Allah subxaana watacaala keliya ayaana daahirin kara buu yiri, ee ummadda Soomaaliyeed way cafin kartaa, daahiridiisuna wuxuu yiri haatan halkan ma taalo. Taasoo Koonfur Galbeed iyo sidoo kale baraha bulshadaba hadalhayn weyn ku reebtay andhehe ama ka dhigtay daawadayaal, ayna ka dhigtay in Mukhtaar Robow laftirkiisu uu dareemo in Baydhabo cadownimo aada iyo aada u ballaaran ay ka jirto, walow qabiil uu jiro oo mar walba faragelin qabiil iyo sidoo kale saameyn qabiil aysan meesha ka marnayn laftirkeedu, ayaa waxaa la filayaa inuusan halkaa weji weyn kala kulmi doonin. Hase ahaatee magaalada Muqdisho ee caasimadda laftirkeeda ayaa amnigeeda faraha kasii baxayaa, iyadoo aan weli lagu sameyn hay'adaha amniga waxa reforma, sidoo kalena Mahad Salaad loo dhiibay hay'addii ugu sarreysay dalka, taasina ay ka dhigan tahay in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sameynayo ku tijaabi, taasina horaanba looga digay ama sidoo kale ay uga digtay ummadda Soomaaliyeed in ku tijaabi dalka ay ka tuurayso meel haadaana, sidoo kalena nidaamka isaga ka horreeyey inuu soo laabto uu keliya uu sahli doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasina ay keeni doonto baa laleeyahay inay arrintaani noqon doonto mid faraha ka baxda, sidoo kale mid aada iyo aada u habsaanta oo dalkii uu u noqdo mid dib u laabtay, sidoo kalena aada iyo aada usoo wajahaan caqabado iyo sidoo kale dhibaatooyin aada iyo aada u ballaaran. Hase ahaatee waxay noqon doonto ilaa haatan lama oga iyo qaabka ay intaba ku dhammaan doonto, taasaana ka dhigan in arrintaa laftirkeedu haatan ay noqon doonto mid aada iyo aad ay ishu uga hayaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale waxgaradku intuba. Daawadayaal, video ku xinta isugu imaan doono, waxaan idinka codsanaya inaad channelka subscribe dhahtaan, gambaleelkan furtaan, siina share garaysaan muuqaalka idinkoo la wadaagaya asxaabtiina. Waxaan sidoo kale idinka codsanayaa ku-taxnaantiina iyo sidoo kale share garayntiina intaba, waanan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay meel walba aad joogtaan nooli kulan.